بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa bishu waxaan u malaynayaa February waa 13, Rajabna waa 22, sanadka miilaadigu waa 2023-da, bishii February 13-keedii, Rajab 22-keeda, 1444-kii hijriyada, habeen Talaada soo gelayso. Caawa waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaynu bilaawno kitaabka la yidhaha Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam. Cumdat Alaxkaam waa kitaab axaadiisna ah, fiqina ah. Marka fiqigii adiladiisii iyo daliilkiisii loo cuskanayay ayaa laga baranaya meeshan. Kitaabku waa kitaab aada u yar, 430 xadiid wey. 430-ka haddii lagu daro riwaayaha 500 way gaarayaan. Kitaabku marka wuxuu u nidaamsan yahay sidii fiqiga caadiga ahaa buu u nidaamsan yahay, oo abwaabtii fiqiga siday isugu xigeen ayuu u nidaamsan yahay. Marka qofkii ama fiqi soo akhristay ama aan weli akhrisan, labadaba waa anfacaya kitaabka. Marka kutubtaasuu ka mid yahay. Waxaa lagu ururiyey axaadiiu alaxkaam, axaadiista la yihahda lagu ururiyey axaadiista daliilka u ah axkaamta, ilaa axkaamta meel cidlaa lagama keenin. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, adugu hadda saddex kitaab baa ugu caansan bay dhahaan culimadu. Kan baa ugu yar, waxaa ku xiga mid la yidhaha Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam ou leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Muntaqa Alakhbaarka isaguna ku xiga oo Ibnu Taymiya awowgii ou leeyahay Abulbarakaat. Saddexdaasaa ugu caansan axaadiista ka hadasha axkaamta kitaabada lagu ururiyey. Kitaabka marka sheekhan baa iskale, Cabdilghani ayaa la yidhaha sheekha magaciisa, Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid ibn Cali ibni Suruur Almaqdisi. Waa sheekh 541-kiibuu ku dhashay dhulkaa Suuriya. Nin culimadii waddankaa joogtay raggii ugu caansanaa ee la jeclaabuu ahaa. Manaasib fara badan oo qado iyo wax kamidana u qabtay. Nin aad u cibaado badanna waa ahaa. Waxay isku wakti ahaayeen, abarwadaagna ahaayeen Almuwafaq Ibnu Qudaama sheekha la yidhaah. Marka sheekha Ilaahay u naxariisto, inuu ikhlaas ku alifo kitaabkiisa waxaad ka dareemaysaa xilligaas ilaa maantay kitaabkan waa la akrinayay. Marka kitaab Ilaahay qabuul uu siiyey oo faafay oo adduunka wada gaara weyn. Sheekhuna 600-ba waa geeriyood, Ilahay ha u naxariisto. Marka culimadaas ayuu ka mid ahaa Ibnu Qudaama. Meeshuu asagu fiqiga aad u jeclaa oo xagga uu u iilanayay, sheekhaanuna xagga axaadiista ayuu u iishay. Laakiin isku ardayna way ahaayeen, isku waktina way ahaayeen, isku waxbarashay ahaayeen. Baqdaad iyo meelo badan iyo Masar iyo waa isla mareen. Kitaabka marka sheekhaasaa iska leh. Waxba insha Allahu tacala yayna dheeraynin kitaabkana. Waxaan isku dayeynaa, waxaan u malaynaa dee in badan waa lasoo marmaray, sharax dheer iyo ma gelayno, inaan dul marna insha Allahu tacala isku dayin haddii Alle. Qaala shaykhu alxaafidu Taqiy ddiin Abu Muxamed Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid bn Cali bni Suruur Almaqdasi raximah llahu tacala: alxamdu lilahi almalik aljabaar alwaaxid alqahaar, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, rab alsamaawaati walardi wma baynahuma alcaziiz algafaar. Qaala shaykhu, wuxuu yiri shaykhii alxaafidu xaafidka ahaa, Taqiy Ddiin. Taqiyuddiin waa kunyo, waay magacyadii soo baxa weeyaa la yidhi qarnigii afaraad magacyadii la barta wey. Dowladdii Salaajiqada markay dhacdo kadib, dadkii xilligaa shaqayn jiray baa magacyadaa la bixi jiray, Jamaaluddiin iyo Shihaabuddiin iyo Taqiyuddiin iyo Abu Muxamed. Waxaan rabaa, Taqiyuddiin waa marka waa naynaastii sheekha, kunyadii waa Abu Muxamed, magacii saxda ahayna waa Cabdilghani, aabihiina waxaa la yidhaha Cabdilwaaxid. Sheekhaasi wuxuu yidhi marka Hadalkii uu yidhi waa kan. Sheekhu kitaabku wuxuu ka bilaabay isagu: alxamdu lilaahi almaliki aljabbaari alwaaxidi alqahaari. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allihii almaliki boqorka ahaa, aljabbaari ee qasbidda badnaa, allihii alwaaxidi ee keligiisa ahaa, allihii alqahaari ee addoommadiisa qasbayey, oo cid Ilaahay ka hor imaan karta oo wax alla wuxuu xukumo diidi kartaa gaal iyo muslim midna ma jira micnihi. Wa ashhadu waxaan qirayaa buuri sheekhu an laa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla keligii mooye, waxdahu alla keligii xaaluu yahay, laa shariika la cid la wadaagtana ma jirto lahu alle. Ilaahay waa keligii, cibaadada cid laleh ma jirto, mulkiga cid laleh ma jirto, maamulka cid laleh ma jirto, isaga unbaa keligiisa. Rabbi samaawaati, ciraryaala rabbigoodii ahaa, oo lilaahidaas aad ka sifayso ama ka bedelato ama ku cadafto ka sifay. Allahaasoo rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii ahaa, iyo walardi dhulalka, cirarkan iyo dhulalkanba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayda cirar iyo dhulalba, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alghafaari ee dhaafidda badnaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu sheekhu ana Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu alla addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu rasuulkiisa, rasuulkii almustafaa ee la doortay, almukhtaari ee la doortay, waa isku macno. Sala allahu calayhi, nabiga dushiisa allaha ammaano, wa calaa aalihi, aalkiisa dushooda allaha ammaano, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, aladhaari alathaari ee daahirka ahaa, walakhyaari ee haddana akhyaarta ahaa. Wasallama, kutubta qaarna way ku daraan, kutubta qaarna kuma daraan. Wasallama, allaha nabadgeliyo. Alla salliga iyo salaantu kalama haraan. Nabiga markaad ku sallinayso sala allahu calayhi haddaad tiraahdo, wasallama inaad ku darto. Way dhacday, culimada qaar waa la sheegaa kutubtooda lagu arkay ayadoon wasallama aysan ku darin, laakiin inta badan waa lagu daraa. Haddii hadda laga tagane dembi weyn oo la galay ma ah, waa qayb lala yimide, laakiin Qur-aanku siduu isu raaciyey in laysu raaciyaa fiican. Intaas marka waa furfurasho, araar, hordhac, intaas ahayd. Amaa bacd, intaa kadib sheekhi baa hadlaya. Wuxuu yihi sheekhu: fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood. Walaalaha wuxuu ka wadaa dadkay diinta isku barteen iyo cilmiga iyo masaajidda iyo khayrka. Walaalahayga qaarkood ayaa sa'alanii, waxay i weydiiyeen ikhtisaara jumlatin, xoogaa inaan soo gaabiyo oo fii axaadiidi alaxkaami, ku saabsan axaadiidta axkaamta, oo mimaa kii ka mida ittafaqa calayhi ay isku raaceen alimaamaani, labada imaam. Xadiid ay isku waafaqeen inuu saxiix yahay labada imaamee waaweyn yay kala yihiin. Kow, Abu Cabdillaah Muxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaari, imaam Albukhaari. Midka labaad, Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaburi. Waa saxiixeynka kutubta la yidhaah wey, Saxiixu Muslim oo imaamu Muslim uu leeyahay, Saxiixu Albukhaari oo imaam Albukhaari uu leeyahay. Labadaa waxay isku waafaqeen axaadiidta uga saabsan axaadiiu alaxkaam ee axkaamta kutusaysa ayaa kitaabkan ku aruurina. Meesha horta maxaad ka fahamtay? Faa'iido weyn. Xadiidkii aad meeshan ka xifdisaahu daciif ha uga baqin, xataa xasan ha uga baqin, waa xadiis saxiixa. Marka maxay mudan tahay kitaabkan oo kale in la xifdiyaba? 430 xadiid ka warram oo haddi ku saabsan dahaaradii, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, beecii, nikaaxii, dhaxalkii, furiinkii, jinaayaadkii, kulli waxa dhan ku saabsan oo aad baranayso axkaamtoo dhan aad baranayso, ilaa in wax la xoreeyo ah iyo ilaa dahaara inta ka dhexayda ah yaad baranaysaa. Haddaad baabkiiba hal xadiid ka xifdiso, baabkiiba hal xadiid haddaad ka xifdiso, nin sheekhaa tahay. Maxaa yeele waxaad haysataa xadiid saxiixa oo aan lagula doodi karin. Marka labadaa waxay isku waafaqeen un baan meesha kuugu qori doonaa buur, oo weliba axaadiistii axkaamta ah. Fiqigii waa taqaanaa. Waxaa laga yaaba qofka mogtahay fiqiga wuxuu uga sii duwan yahay. Hadda haddii fiqi laguu akriyo ee aad mas'alo sheegtee tiraahdo weesadu Waa intaas shuruudeedu, ama salaaddii arkeenteeda waa intaa. Maxaa u daliila dil ka war? Kitaabkii ku taalla ma dhaafi kartid inta, laakiin waxaad ka helaysaa daliilkii. Qof baa kuu yimid, waxaa tiri soonkii waa kuu jiraa ama waa kaa buray, maxaa u daliila? Haddaad xadiidka daliishato, daliil xoog badan baad haysataa. Sideedaba dadka xadiidka yaqaana waa dadka ugu xujada adag. Nabi Muxamedaa yidhi, xaggee loo dhaafa? Meel loo dhaafo male. Marka waa daliil aad u weyn. Kitaabkuna kitaab yar waaye oo xajmigiisu aad u gaabaya. Waxaana ku nuxina waa sharax, yaan laysku nuxin. Kitaabku aad u yaryahay, halkii xadiisa laga yaaba inuu shan warqad, lix warqad ku sharxo. Marka kitaab aad u fudud oo haddana saxiixa ayaan qaadanaynaa buri sheekh. Wa as'alu llaha, faajabtuhu. Marka wuxuu yiri sheekhu, waan ajiibay ilaa su'aalihi, bacdigiibaa waxaan ka ajiibay ilaa su'aalihi, su'aashiisa, rajaaa almanfacati, anigoo rajo ka qaba in lagu intifaaco bihi kitaabka. Waan ajiibo, hayabaa iri buu iri, waxaan samaynayaa axaadiisul axkaamka muttafaqa ah ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaan soo ururinaya. Wuuna aruuriyey sheekhu kitaabkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab mubaaraga oo lagu nacfiyo ayuu noqday. Hadda nin sheekha ma jira oo aan loo soo akrin kitaabkan? Ma jiro. Arday aan soo marinay waa fara ku tiris, haddii kale maba jira la dhihi kara. Cumdat Alaxkaam kitaab barakaysan uu noqday. Wa as'alu llaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yanfacanaa, alla inuu nagu anfaco bihi kitaabka. Aamiin dhaha. Marka Allah nagu anfaco annaga keliya maahane, waman katabahu, xataa kitaabka ruuxii qoro sii daabaca oo sii nashriyaan Allah ku anfaco uri sheekhu. Ow samicahu, ama dhegeysta xataa kitaabka. Haddaadan kitaab haysan laakiin aad meesha iska fadhido ood cilmi dhagood ku qaado, Allah kugu anfaco uri sheekhu. Aamiin. Aw qara'ahu, ama akhri. Haddaad xataa isha marmarido kitaabka intaad qaadato iska mudaalacayso, ilahay ha kugu anfaca buri sheekhu. Ducadaana way dhacdaba, lagu intifaaca kitaabka. Aw xafidahu, amaba xifdiyaba. Ninka haddara ka tegey ee asagu yidhaha waa xifdinaane, Allah ku anfaco. Aw nadara fiihi, ama xataa fiirfiiri. Marka waxay noqon aw qara'ahuda hore in la yidhaha kitaabka ruuxii akhriyo asagu dad usii gudbiyaba. Tan kale la yidhaha marka aw nadara fiihi, kitaabka xataa iska fiirfiiri asagoo cidna u akhrinayn, asaguna akhrisanayn, laakiin iska mudaalaceysta caadiya, asna Allah ku anfaco. Marka meeqa u duceeyey annaga horta Allah nagu anfaco, ciddii qorta Allah ku anfaco, ciddii dhegeysta Allah ku anfaco, ciddii dad u akhrida Allah ku anfaco, ciddii xifdisa Allah ku anfaco, ciddii fiirfiirisana Allah ku anfaco. Ducada sheekh Allah inoo aqbal. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaa wa an yajcalahu, Allah inuu ka dhiga kitaabkan khaalisan, mid u barax tiran, liwajhihi, Ilaahay wejigiisa, alkariim oo wanaagsana, wax Ilaahay dartii loola jeedane oon jaah iyo lacag iyo mansab iyo weji kale lagu raadinayn Ilahay inuu ka dhigo oo Ilaahay dartii loola jeedo. Muujiban, mid waajibiye alla inuu ka dhiga, lilfawzi, liibaan, ladayhi, alla agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada lahaa dhexdoodana lagu liibaano. Fa inahu Ilaahay xasbunaa, isagaa nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana isagaa nimcale Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Intaa maxay ahayd? Hordhac. Sababta kitaabka loo alifay maxay noqotay? Sheekha saaxiibadiis iyo walaalihiisa qaarkooda waxay ka codsadeen axaadiis saxiixa oo axkaamta ku saabsan isugu kayna aadi, waa isku aadi. Kitaabka sheekhu waa duceeyey, Ilahay ducadiisa waa aqbalay, kitaab naafic u noqday. Hadda iyo kow marka kitaabu dahaarati meesha laga bilaabo waa intee? Dahaaradii. Ilaa cibaado la sameeyo oo Ilaahay lagu caabudo maxaa u weyn? Salaad. Salaadiina maxay kaaga xiran tahay? Inaad dahaaro qaadata. Dahaaradii marka waata kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeeda. Alxadiidu alawal, xadiidka hore kow, can amiiri lmuminiina, waxaa laga wariyey muminiinta amiirkooda Abi Xafsin. Abi Xafsin waa kunyadiisi, waa Cumar bn Khadaab gabarow dhalay baa la dhihi jiray Xafs bintu Cumar, nabigaa qabi jiray alayh salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, nabigu isagoo dhahaya: inama alacmaalu, acmaasha ansixideedu, binniyaati. Waa warweyn. Acmaasha ansixideedu niyo unbay ahaatay. Niyadaada Ilaahay fiirina. Qofku acmaal waa samay karaa, laakiin acmaashii ma ansaxday, sidii la rabay ma tahay, nacfigii laga rabay ma laga helayaa, mase waa uun iska samaysay? Acmaashii maxay ku xiran tahay inay ansaxdo? Niyay ku xirantah. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu helayaa oo u sugnaaday, Maana waa wuxuu niyeystay. Adiga niyadaada Ilaahay kuu raaca. Hadday niyadaadu diin jacayl kaa aheed, waad heli diinkii. Hadday adduunye jacayl aheed, adduunyadii aad heli. Haddaad dan kale ka laheed, dantaadi umaad heli. Faman kaana, tusaalow nabigu bixinaya marka, faman kaanad ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa daraaddeed. Ruux baa baxaya, dhulka gaalada uu ka tegayaa, dhul muslim buu aadayaa. Muxuu u aadaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylow u qabo iyo diinta islaamka iyo nafihiisa inuu badbaadsado uga hijrooday. Fa hijratuhu, kaa hijradiisu, ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooday u ahaatay. Niyadiisa waa haystaa kaas. Haddaad uga tagtay dhulka gaalada oo dhul muslim u aada diintaada inay kuu nabad gasho, oo aad diin la carar aheed oo diintaada aad badbaadsanaysa, Allay rasuul jacayl aad u qabta aad ula carartay, Allay rasuul agtooday kuu yaalaan. Marka niyadaadi macnaa maxaa laga wadaa? Meeshii aad niyeysatay waad heshay oo Ilaahay waa kaa abaalmarinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa abaalmarinaa. Rasuulka jacaylka aad jecleed iyo ku dayashadiina Ilahay baa iyadana kaa abaalmarina. Waman kaanad ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisa lidunyaa, adduunya, dhul muslimaad ka tagtay, dhul gaalaad ka tagtay, xageed aaday? Dhul muslimaad aad, ama meel baadba ka tagtay, meel kalaad aad. Adiga marka lagu weydiiye laakiin waxaad dhahaysaa diintaydaan la cararaa, laakiin niyadaada hadday ku jirto lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa inuu helo, adduunya rabtaa inaad soo shaqaysato, aw imra'atin, ama haween, yankixuhaa uu soo guursado. Meeshiiaba dan fiicanaaba kugu jiro, dhul gaalaad ka soo carartay, laakiin dhulkii muslimka diin la carar uma aaday, sida adduunyadaad ka soo heshaa rabtaa, ama waxaad u aadee inaad haween ka soo guursato. Hadda fa hijratuhu, qofkaa hijradiisu iyo bixitaankiisu de ilaa maa haajara ilayhi, wixii u baxa leh waa niyadaadii unbaad helaysaa. Xadiidkan annaga dahaaraan rabnee, xadiidkan maxaa loogu bilaabay? Dahaaradiyaa niyo u baahanba. Dahaaradii maxay u baahan tahay? Niyay kaaga baahanta. Marka shay walbo niyow u baahan yahay, wax walbo waa niyadaada. Meeshaa marka waxaad ogaanaya camal la sameeya ma jiro ilaa wuxuu ku xiran yahay niyadaada. Marka waa in qofka muslimkaa mar walba uu ku dadaalo niyadiisa, inuu ku dadaalo. Niye maxaa laga wadaa? Niye waxaa laga wadaa waxaan sababta aa u samaynayso, ilaa qalbigaadaad wax ka go'aansatay. Hadda qof markuu rabo inuu baxo, maxaa qalbiga uga taagan? Meesha uu qalbiga uga taagan oo aadaa, danta uu leeyahana asagaa qalbigiisa ka og, soo ma? Iyo ujeeddada oo wato. Adiga marka niyadaada wixii ku jira ayaad aaday. Waxaa laysku hayaa niyada in la sheega muu baahanta iyado? Maya, uma baahan, uma baahan. Adiga Ilahay waa is ogtihiin, cidna ugu sheegin, inaad ku dhawaaqdana uma baahni. Marka inaad shaygii niyeysato waa muhiim. Hadda cilmiga waad baranaysaa, cilmigaa baranaya Ilahay dartii inuu kaa ahaado, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato, inaad adigu ku intifaacdo. Haddaad niyeysato, falilaahi alxamd. Mar walba marka qalbigaada ka warqab. Niyadu hadday kaa halowdo, acmaashu waxba tari mayso. Salaadii niyadii kaa halaysan, salaadii waxba tari mayso. Soonkii kadalik, xajkii kadalik. Wuxuu marka waa inay Ilaahay dartii mar walba kaa yihiino, aadan weji iyo jaah iyo maal iyo midne waxba aadan ku doonaynin. Marka tusaaluu nabig sal lay slam bixiyo, Makaa laga tegay soo ma, Madiina la aaday. Raggu waa lama weynaya, nin Madiine ganacsi u socdo, nin haweenka inuu ka soo guursado raba. Laakiin ninkaas iyo ninka aan Madiine wax kale ka doonayna dar Alla u socda, ma isku niyaa? Ma isku niyad maaha. Dadkaa marka nin walba muxuu helayaa? Wixii uu niyeystay, soo ma? Wixii uu niyeystay. Cilmiga hadda aa baranay, haddaa u barato inaad dadka kula doodo ama lagu yiraha hebel waa caalim ama waa kan oo waa kan, aakhira waxba kuuma jiraan, meel cidlaba. Haddaa laakiin u barato dar Alla iyo inaad jahliga naftaada uga bi'ido iyo inaad adiga Ilaahay ugu dhowaato iyo in shareecadaada iyo diintaada aad ku baratane, Ilahay agtiisa wax weynaa ku yaal. Camal la sameeyo acmaasha ugu qaalisan uu ku jiraa cilmigu. Barashada aad baranayso, fadhiga aad fadhido, dhegaysiga aad dhegaysan, intiba malaa'ig baa kugu hareeraysan oo duco kuu wadano, Ilahu dembigiisa dhaaf intaad meesha fadhiso. Xitaa haddaadan kitaabka u socon laakiin aad iskala joogto dadkaas meesha fadhiya, aad iskala fadhida, xataa laguma khasaaruur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiguna waxaad istaagi ayadoo lagu yiri Istaag, dembigaadii oo dhan waa la dhaafay. Soo wax weyn maaha? Waa wax weyn.